Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona Kai Havertz oo kooxaha Liverpool, Chelsea iyo Manchester United u sheegay war dhinac kasteetaba riyaa geliyey jamaahiirta kooxda ku ciyaarta ciidii Anfield Road. Xidiga kooxda Chelsea ee James oo lagu taageeray inuu ka fiicnaan karo Alexander Arnold haddii dhacdadani uu sameeyo, maxay noqonaysaa? Sidoo kale barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaa ciyaaryahan hore oo Afrikaan ah oo sheegtay inuu yahay aabbaha runta ah ee Marcus Rashford, oo dhacdadiisu ay noqotay mid dhinac kasteetaba waqti xadirka kan dhabanahays ka soo reebtay caalamka oo dhan, iyo weliba shanta goolhaye ee ugu fiican horyaalka Premier League-ga oo dhinac kasteetaba la shaaciyey. Waa farxeen reer Manchester United, weliba laba dhinac, Liverpool sidoo kale, laakiin waxaaba ciil iyo madax xanuun halkaasi ka xambaartay jamaahiirta Chelsea iyo Arsenal. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Laacibka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Bayer Leverkusen ee Kai Havertz ayaa dhinac kasteetaba sheegay in waqti xaadirka kan uu doonayo ku biirista horyaalka Premier League, laakiin waxa uu caddeeyey hadal dhinac kasteetaba qulubta u qaboojiyey jamaahiirta Liverpool oo ah in uu doonayo ka mid noqoshada koox ku guulaysata koobab badan. 20 jirkan wuxuu ku jiraa qaab ciyaareed cajaa'ib leh xilli ciyaareedkan, waxaana uu noqday dhaliyaha 11 gool, halka sidoo kale caawiya uu ka noqday shan kale, waxaana haatan uu ka mid yahay da'yarta ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Kooxaha Manchester United, Liverpool iyo Chelsea ayaana si weyn loola xidhiidhinayaa inuu ka mid noqdo laacibkan, laakiin waraysi uu siiyey jariiradda Marca ayuu wax weliba ku caddeeyey, waxaana uu ku yidhi: "Waxa aan u malaynayaa in khibrad fiican oo igu filan aan ka helay kooxda Leverkusen. Waxaan ogahay awoodda kulamada horyaalka Premier League-ga. Waxaan ku kalsoonahay inaan ku biiri karo koox weliba oo ka dhisan qaaradda Yurub. Wakhti xaadirka kan waxaan doonayaa in xilli ciyaareed fiican aan soo bandhigo, kadibna waan arki doonnaa waxa dhaca." Havertz oo hadalkiisa sii watay ayaana yidhi: "Kooxda aan aadayo ayaa mar weliba ah muhiimadda koowaad. Sidoo kale waa in ay noqotaa koox ku guulaysan karta koobab muhiim ah. Kadib abaalmarinada shakhsi waxay imaan doonaan marka aad si fiican u ciyaarto. Waxaan doonayaa inaan ka mid noqdo koox ku guulaysanaysa koobab waaweyn sida Champions League-ga," ayuuna hadalkiisa sii raaciyey Havertz oo bannaanka soo dhigayna hadal dhinac kasteetaba qulubta u qaboojiyey macalim Jurgen Klopp iyo kooxda Liverpool oo il gooni ah ku haysa xaaladda guud ee Kai Havertz, oona si weyn loola xidhiirinayo in ay u soo weecin karaan xagga iyo weliba gobolka Merseyside-ka, inkastoo ay jiraan hadalhayn kale oo ku qotanta in laacibkani uu aadi karo Chelsea. Manchester Unitedna waxay qiimaynaysaa xaalkiisa guud. Laacibka difaaca ugu ciyaara kooxda Chelsea ee Reece James ayaa haysta taya uu kaga fiicnaan karo laacibka difaaca midig ugu ciyaara Liverpool ee Alexander Arnold. Waxaa sidaasi aaminsan laacibkii hore ee Chelsea Mario Melchiot. Kadib markii heshiis amaah ah uu ku soo qaatay kooxda Wigan, haatan Reece James ayaa dhinac kasteetaba qaab ciyaareed cajaa'ib leh xilli ciyaareedkan waxuu ku soo bandhigayaa kooxda ku ciyaarta Stamford Bridge. 20 jirkan ayaana loo saadaalinayaa in mustaqbal fiican uu ku yeelan doono kubadda cagta ee qaaradda Yurub iyo midda xulka qaranka Ingiriiska oo milkideeda uu yeeshay Alexander Arnold, halka sidoo kale laacibka labaad ee loo saadaalinayo inuu noqdo beddelka Alexander Arnold uu noqonayo Aaron Wan-Bissaka, oo dhinac kasteetaba Reece James ma lahan tayo la mida labadaasi ciyaartooy.
Laakiin Milcott ayaa sheegay in James uu noqon karo xidig ka fiican haddii horumar yar uu ku sameeyo qaab ciyaareedkiisa, lana tartami karo xidigaha ugu fiican booskaas ee dunida oo dhan. Marka laga hadlo Alexander Arnold, wuxuu noqday mid aan aad u xiisaynayo qaab ciyaareedkiisa, sidaasi waxaa qaba laacibkii hore ee Chelsea Milcott. Waxaana intaasi uu sii raacsiiyey: "Waa mid si raaxa leh weerarka u qaada una bedela booska. Wan-Bissaka waa xidig ku fiican daafacashada, laakiin Reece James wuxuu leeyahay awood uu ku noqon karo labadaba. Waxa uu leeyahay orod badan, waxaana uu garanayaa sida loogu shaqaysto arrintaas. Weli waa uu ka fog yahay in lala barbardhigo Alexander Arnold, laakiin haddii si joogto ah uu ugu ciyaaro Chelsea, weliba horumar uu sameeyo, waa uu ka fiicnaan karaa Alexander Arnold," ayuu bannaanka soo dhigay halyaygii hore ee Chelsea Milcott, oo dhinac kasteetaba caddeeyey in Reece James uu leeyahay tayo uu ku noqon karo difaaca midig ee ugu fiican dunida tan. Kooxda Arsenal iyadana waxaa lagu soo waramayaa in beddelka Dani Ceballos ay ka arkootay isla gudaha Spain. Kubad abuuraha kooxda Real Betis ee Nabil Fekir ayaana lasoo sheegayaa inuu noqday bartilmaameedka ugu macquulsan ee Arsenal, inkastoo si xooggan loola xiriirinayo Liverpool oo xilli ciyaareedkii hore aad u doodoonaysay. Hase ahaatee, si lama filaan ah ayuu ugu mid noqday kooxda Betis. Xidiga reer Faransa wuxuu dhaliyey 7 gool, waxaana caawiye uu ka noqday saddex kale 22 kulan uu ciyaaray horyaalka La Liga Spain. Inkastoo caabuqa coronavirus uu gebi ahaanba dhaqaale xumo baahsan uu ku riday kooxda Real Betis, haddana waxay u baahan tahay in 26 jirkan ay dhaafsato qiimo kaash ah. Sida ay warinayso jariiradda Daily Star, Arsenal ayaa wax ka weydiisay Fekir haddii uu diyaar u noqon doono in suuqa soo aadan ay u dhaqaaqaan iyo in kale. Warbixintan ayaana soo jeedinaysa in Gunners dhinac kasteetaba ay tixgelin doonto xidigii hore ee kooxda Lyon oo ay u arkaan beddelka tooska ah ee Dani Ceballos, kaasi oo loo badinayo in dib uu ugu laaban doono Real Madrid. Carqaladda ugu weyn ayaana laga yaabaa in Arsenal ay ku noqoto qiimaha Real Betis ay ku doonayso Nabil Fekir oo gaarsiisan ilaa iyo 50 milyan oo gani. Laakiin dhinac kasteetaba macalin Mikel Arteta iyo kooxdiisaba waa ay ka go'an tahay u dhaqaaqista Nabil Fekir. Khuburada kubadda cagta iyo weliba dadka aruuriya xogaga ciyaaraha waxay sameeyeen daraasaad la xiriirta taariikhaha la soo maray iyo bandhigga ciyaartooyda ee horyaalada socda. Hase ahaatee, wargeyska The Times ee ka soo baxa UK ayaa waxa uu soo daabacay shantii goolhaye ee ugu wacnaa Premier League marka la eego 29-kii isbuuc ee lasoo ciyaaray. Manchester United ayaana noqotayba koox nasiib badan ku leh marka la eego xagga goolhayayaasha ee ugu fiican Premier League, oo maxaa yeelay waxa ay ku yeesheen laba goolhaye, waana David de Gea oo jooga Old Trafford iyo goolhaye Henderson oo hab amaah ah ku jooga kooxda Sheffield United. Labada goolhaye ee reer Brazil, Alisson oo goolka u waardiyeeya Liverpool iyo Ederson, ayaa iyagana sidoo kale waxa ay kala galeen kaalmaha koowaad iyo labaad, oo maxaa yeelay dhinac kasteetaba kooxahooda waxa ay ku hogaamiyeen in guulo waaweyn ay soo xareeyaan, islamarkaana awood ay u yeeshaan higsiga kalinta koowaad iyo midda labaad. Alisson ayaana koobaad ah, oo maxaa yeelay xilli ciyaareedkan kooxdiisa wuxuu u saftay 20 kulan oo Premier League ah, inta kalena waxa uu ku seegay dhaawacyo, waxaana ka mid ah kulamadaasi kuwa uu garoonka kala baxay shabaqiisa oo nadiif ah, goolna aanan la taabsin. Shakila'an isaga ayaa hurmuud u ah shanta goolhaye ee ilaa iyo haatan ugu wacan uguna wanaagsan Premier League, goolhaye Alisson. Waxaase soo raacaya midka Manchester City ee Ederson. Iska ilow David de Gea, halkani waa ku ceeboobay, oo maxaa yeelay Dean Henderson oo amaah ugu maqan United joogana Sheffield ayaaba ku jira kaalinta saddexaad. De Gea oo xaalkiisa uu iska noqdayna mid iska allow sahal ah waxa uu ku jiraa kaalinta afaraad.
Nick Pope oo ka tirsan Burnley ayaana ah goolhayaha shanaad ee ugu wanaagsan Premier League-ga, iska ilow kii Arsenal iyo weliba midkii Chelsea, oo shantaasi goolhaye ayaa loo caleema saaray inay yihiin kuwa ugu wacan uguna wanaagsan Premier League-ga. Ciyaaryaankii hore ee dalka Ghana, Michael Boy, ayaa sheegay inuu yahay aabbaha rasmiga ah ee weeraryaanka Manchester United Marcus Rashford, isagoona caddeeyey xiddigan in asal ahaan uu ka soo jeedo dalka Ghana. 65 jirkan oo degan gudaha Ingiriiska ayaana sheegtay inuu yahay aabbaha dhalay weeraryaanka xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda Manchester United. Waxaana ay noqotay dhacdo dhinac kasteetaba dhabanahays iyo weliba isweydiin badan ku dhex abuurtay bulshada ku nool caalamkan ee aadka u taabacsan Rashford, oo maxaa yeelay Rashford waxaa loo xaalgaranayay inuu dhalay Joseph Rashford oo ka soo jeeda asal ahaan dalka Jamaica, hooyadiisana ay tahay Brid Milan. Waxa uu ku dhashay magaalada Manchester, khaasatan dalka UK, laakiin Boy ayaa u sheegay idaacad laga leeyahay dalka Ghana oo lagu magacaabo Star FM inuu yahay aabbaha runta ah ee weeraryaankan, kaasi oo 38 kulan u saftay qaranka Ingiriiska. Ciyaaryaankii hore ee Ghana ayaa haatanna kula tartamaya Marcus Rashford aabbihii lagu xisaabinayay ee Joseph Rashford. Weli ma cadda sababta 65 jirkan uu u aamusanaa muddada sannadaha ahayd, laakiin haatan uu u sheegay, waxaana uu ka yidhi: "Waxa keliya ee aan doonayaa inaan rikoor ka saxo oo aan sheego in Rashford uu leeyahay dhiig Ghana." Rashford ayaa muhiim u ah kooxda Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska. Wakhti xaadirka kanna waxau noqday cunug laysku haysto oo waxaa ku dagaalami doona Joseph Rashford iyo weliba ciyaaryaankii hore ee Ghana Michael Boy. Yaabka yaabkiisa oo la yaab kama dhammaado dunida tan. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.